Shirkan jaraa'id ee xafiiskiisa uu ku qabtay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa waxa uu kaga hadlay gawaarida aan wadan taargada maamulka Galmudug iyo weliba kireynta guryaha. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha degmada inay sameeyeen xafiis loogu talagalay kireynta guryaha, isagoona sidoo kale sheegay in gawaarida aan wadan taargada maamulka Galmudug aysan geli karin goobaha dowladda wixii xilligan ka dambeeya.
Iyo gogashii inay ka furan tahay doorashada Galmudugba, waxaa kusoo badanaya gaadiidkii iyo shacabkiiba way kusoo badanayaan. Soomaaliyana dhibka iyo qaraxyadii ka jira badan waxaa loo isticmaalaa gaadiidka. Marka waxaan kasoo saarnay wareegto qusaysa gaadiidka. Markaan aragnay in badan khatarta ka imaan karta gaadiidka sumad la-aanta ah ama taargad la-aanta ah, waxaa maamulka caasimadda soo gudbinayaa dhammaan gaadiidka ka howlgala caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada in ay qaataan taargada maamul goboleedka Galmudug, maadaama hore loo asteeyey ama loo daahfuray xafiiskii ku shaqada lahay. Waxaan leenahay qof kasta si uu amniga uga qayb qaato, u hubiyo noloshiisa iyo naftiisa iyo inta xaqa ku leh, waa inay shacabku nagu gacan siiyaan haddii Ilaahay idmo. Dhanka kale, gaadiidka waxaa ka mid ah gaadiid kiraysan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dhammaan bulshaweynta ama marti sharafka imaanaysa xafiisyadooda galahaya oo tagahaya. Ma suurtagelayso gaari aan astaan lahayn oo aan taarga lahayn oo aan sugnaan haysan oo aan diiwaan gashanayn in macnaha xafiisyada noocaasoo kale lagu aamino. Waxaan leenahay fata ma fata, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan iclaaminaynaa, ogeysiinaynaa, laga bilaabo xilligan oo hadda aan warbixintaas gudbinayno, maanta taariikhdu ay tahay 22-dii bishii toddobaad 2019-ka, in ay qof walbaba gaadiidkeeda astaantii loogu talagalay ee taargadaheeda ay u samaystaan. Midda kale waxaa weeyaan labaad waa guryaha la kireynayo. Guryaha la kireynayo caasimadda waxaa ku yaala guryo badan, waa shan xaafadood. Waxaan leenahay guri kasta oo la kireynayo waa in qofka kiraysanaya uu yimaado xafiiska ku shaqada leh, xafiiska howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda hoose, si loo sugo ama loo xaqiijiyo amniga. Waayo gurigan waxaa degi kara qof qarax samaynaya, qof kharibaadda ka qayb qaadanaya. Ma ogolaan doono guri la iska kiraysto. Qofka guriga leh inuu yimaadaa xafiiska, inuu isdiiwaan geliyo, caddeeyaa inuu gurigiisa uu kiro u rabo. Waxaan leenahay kuwii hore u kiraysnaana ha is soo diiwaan geliyaan, kuwa hadda kiraysanayana ha is soo diiwaan geliyaan.
Amarkan ka soo baxay maamulka degmada ayaa imaanaya iyadoo dhowaan lagu wado magaalada Dhuusamareeb inuu ka furmo shirka dubheshiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.